Bismillahi rahman rahim. Salaam alaikum. Salaam alaikum. Reer Wajeer, ma salaamantiin? And Your Excellency, all governors present, and all members of parliament present, my brother, the majority leader, Adam Barre, and MCAs present, former members of parliament present, MCAs wa Wajir, wamama, masheikhs wote walio hapa, vijana, salamu alaikum tena. Aniga Kisomali baan ku hadlayaa. Maanta waa maalin farxad weyn weyn leh, waayo taariikh bay gelaysaa. Waxaan rabaa inaan fursaddan qaadto qaaliga ah oo la heli karaynin aan u hambaliyeeyo the Ambassador Maxamed Cabdi, the governor of Wajir, xalfadan wanaagsan oo quruxda badan oo sharafta badan oo noo fidiyey baan ku mahadcelinayaa. Ma hadda markaan ka bogo oon u hambaliyeeyo, waxa weeyaan Maxamed Cabdi waa qof laga aqaano waddanka Kenya iyo beyond waddanka Kenya. Nin taariikh leh waaye, nin la aqaano waaye, nin macalinka ahaa ee Wajeer waaye, nin maaragta MP ka soo galay, wasiir buu ahaa. Markuu wasiir ahaa ani shaquu isiiye, ogaada. Marka haddana wuxuu noo noqday ambassador, safiirkeena Sacuudi Carabiya noo fadhiyey, haddana governorgeena u noqday. Marka nin waayeele waaye, nin waxgarada waaye, nin wax indho dheer le waaye, exposure weyn le waaye. Waayo waxaasuu maanta dadka iskugu keenay in la heshiiyo. Heshiiska waa arrin muhiima, waa arrin diiniyeed, waa arrin taariikhda hataa dhaqankeena ku jirta. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, meel kastaan joognaba, diinteenna Islaamkaana faraysaa inaa la heshiiyo, inay walaal la noqdo. Marka maanta waan u ducaynaynaa, waayo wuxuu bilaaway arrin wanaagsan oo fiican buu bilaaway, aad buu u mahadsan yahay. Ma haddaa markaan ka baxo, reer Wajeer dadka walaal baa la yahay, waa la wada dhashay. Arrintan siyaasa la leeyahay waa kubad la ciyaaray. Kubadda soo ma taqaanaan? Football waay, he, kubad la ciyaaray. Kubadda maalinta Arsenal baa heshay, soo lama dhahayo? Way guulaysatay, soo lama dhahayo? Maanta waa maalintuu guulaystay Maxamed Cabdi. Marka nafaaskiisa aan siino, hanoo shaqeeyo. Marka markaan taa ka baxo, ninataka kusema hivi: wakati wa haji imefika, wakati wa haji imefika, na kila mzee kutoka Garissa, Wajir, Mandera, Isiolo, Marsabit, Mombasa, wale wanataka kwenda haji, kila wakati wanapata tabu hapo Nyayo House. Sisi tunataka kusema kwamba hiyo vetting ambayo iko Nyayo House, that is illegal, haina kwa sheria yoyote, hakuna pahali imeandikwa katika katiba. Mimi ni mmoja wao wale walikaa na Mheshimiwa Abdikadir. Sisi wawili ndio tulitoka North Eastern Province tukikaa kuandika hiyo katiba. Ninawaambia katika katiba hakuna pahali popote imeandikwa kwamba watu wengine wapakulie, wapatiwe special vetting. Sisi watu wetu walipatiwa vetting hapa, wakapatiwa ID card, wamepita. Sasa ni vetting gani ingine ukikuja Nyayo House? Hapo ni center of corruption, na tunasema rais alisema tupigane na corruption, na hapo Nyayo House imekuwa center of corruption. Watu wetu tutasema safari hii tutawasimamia, na hakuna mtu atachukua atawatesa tena. Tutasema vile iko na tutawasimamia. Last year ilikuwa tabu, kuna watu wetu wengi hawajaenda haji, na hiyo ni Islamic requirement. It is an obligation. Kila mtu yule amefika na ako na capacity aende haji. Mimi nataka kuwasimamia watu wale wanaenda haji. Mimi nitawasimamia na tutaenda kila pahali, na tunasema hiyo vetting is wrong, it is against the law of this country. Basi kwa sababu leo kuna wageni wengi, Nataka kuachilia hapo niseme asanteni sana watu wa Wajir. Nionyesheni mkono kwamba mtafanya kazi na Ambassador Mohamed. Wote tafadhalini. Asanteni sana na mbarikiwe.